Hal abuurku ma ahan wax sahlan oo qof walba uu leeyahay, balse Ilaahay wuxuu hal abuuro kala duwan ku manaystay dadka qaar, inkastoo ay yar tahay dadka sida loo baahan yahay uga faa'iidaysta. Nadar Xuute Muxudiin oo ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir waa gabar hal abuurad ah oo da'yar kana baxday mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho. Waxay qudaarta noocyadeeda kala duwan ka samaysay xawaashka bariiska.
Waxaa sameeyey productigana ujeedaan oo maanta fikradeeda aan ku keensaday. Waxaana ka sameeyey dalaga Soomaaliya ee ka baxa wadankeena Soomaaliya. Productigan haddaa kuu sharaxo, kan waa banigaalkii, kan waa baamiyihii, kan waa kamsar caleen, qarfiheel iyo xawaajig burburnaa. Intaas aa isku dardaray. Kadib muddo 3 beri ay igu qaadatay inaan qalajiyo. Waxaana kasoo saaray productigan oo nadar dhadhan ah oo xawaaji ah.
Maxaa loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa bariiska, malaayga oo kale, doorada iyo hilibka markii biyaha lagu kariyo la foorneynayo kalena waa lagu darsadaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daynile, Maxamed Cabduqaadir Cali Jacfar Yare, ayaa Nadar ku dhiirigeliyey hal abuurkeeda, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin dadka leh hal abuurada kala duwan.
Telefishinka waa u mahad celinayaa si isaga xil saarayaan inay soo muujiyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda mawhibaadinka arkaale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kuna faraxsanahay kuna dhiirigelinayaa Nadra Muxudiin oo soo saarta productigan horteena yaalla ama wax soo saarkan horteena yaalla, iyadoo isticmaaleysa dalagyadii dalka kasoo baxayay. Runtii waa gabar hal abuur leh oo isku dayday inay wax kusoo kordhiso dadkan iyo dalkan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay inta aad juhdi gelisay. Waxaad tahay tusaale fiican oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay ku dayan karaan. Marka waxaan leeyahay hore u soco, waa kaga mahad celinaynaa, waana kugula garab taagannahay, ka maamul ahaan waa ku dhiirigelinaynaa insha Allah.
Hal abuurad Nadar Xuute ayaa sheegtay in markii ay samaysay xawaashkan dalabaad kala duwan ay kasoo gaareen bulshada, iyadoo tilmaamtay inay rajaynayso inay heer fiican ka gaarto, waxayna gabdhaha kale ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan hal abuurkooda.
Marka hore test aa ka sameeyey aa dadka aa wada siiyey. Kadib maxay ahayto productigan waa soo saaray, waa liiga wada iibsaday dukaaman iyo suuqa Alkhayraad uu leeyahay xarunta degmada. Haa, mid kaloo cusub oo hadeertaan ba liiga soo dalbaday aan diyaarinoyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo small businesska yaqaano waxaa ku dhiirigelinayaa inay small businesskooda soo bandhigaan, een ka faa'iideystaan producta dalkeena ka buuxa. Wax badan oo soo saar ah wuu leeyahay, kaliya hal walxaata ma loo isticmaali karo. Sidoo kale waxaa baaq ujeedinayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan gabdhaha small businesska leh, gacan qabtaan insha Allah.
Qarfahan oo kale muxuu faa'iido u leeyahay productiga?
Qarfahan shaax waa lagu darsadaa, cuntada marka la karinayana waa lagu darsadaa, carfinuu leeyahay.
Dhanka carfinta. Soo bandhigista hal abuurka noocan oo kale ah wuxuu dhiirigelin u yahay gabdho kale oo leh hal abuur kala duwan, kuwaas oo aan ku dhiiran inay soo bandhigaan hal abuurkooda. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Daynile, magaalada Muqdisho.